Udiinka iyo ganacsatada nooga timid Nairobi, takhaatiirta nooga timid Kilinka Shanaad, dhammaan culummada iyo akhyaarta kaleeto oo halkaan joogta, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada walaalaheena AMISOM, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan idinku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan runtii ku faraxsannahay, soo dhaweyneynaa, kalgacayltooyo u muujinaynaa, u mahad celinaynaa saddexdan wafdi oo Ilaahay qadarkiis wada kulmay, oo ugu haldoorsan yihiin wafdiga ka yimid Puntland, oo runtii sida la sheegay oo lagu celceliyey muujiyey dareen iyo laxajeclo iyo damqasho ay u qabaan Hirshabeelle iyo Beledweyne, runtiina si aan la qiyaasi karin uga qayb qaata gurmadkan, ha ahaato wax dheef ay bixiyaan ama dareen ay abuuraan ama garab istaag ay sameeyaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayo sheekha caalimka oo Soomaalida oo dhan ay taqaano, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii safar dheer isaga iyo wafdigiisu ay soo galeen si ay u garab istaagaan dadka ku dhibaatoobay Beledweyne ama Hiiraan ama Hirshabeelle. Waxaa iyaguna sidoo kale aan u mahad celinayaa takhaatiirta runtii safar dheer soo galay oo caafimaadka iyo xanuunka inay dadka walaalahooda ka daaweeyaan u soo gurmaday. Run ahaantii waxay muujiyeen dareen aan filanaynay, laakiin wakhtiga hadda runtii si wanaagsan nooga naxshay oo indhaheenna u furay, ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii wufuud kale iyo gargaar kale oo ka horreeyey waa ay jiraan. Waxaa hadda usbuucii hore halkaan iyaguna sidaan oo kale noogu yimid oo gurmadka uga soo qayb galay ganacsatada iyo dowladda Galmudug, labada maamul oo kale oo meesha la yidhahdo Jubbaland iyo South Westne, ayagana runtii dareen iyo abaabul way sameeyeen, ayagoo weliba naftigooda culays fatahaaduhu ay haystaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta niyadda wanaagsan oo arrintan usoo gurmatay aadaan anigoo magaciina ku hadlaaya anugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan laba kelimadood aan ka idhaahdo munaasabaddan. Marka koowaad, dhibaatada halkan ka dhacday oo runtii aada aragteen oo indhaha ummadda soo jeedisay, raadkeedii weli waa jiraa, dhibaatadii weli waa jirtaa, laakiin biyihii waana dhaafeen. Sida hadda madaxweyne ku-xigeenku u dambeeyey oo ku hadlaayay, deegaanadii koonfur naga sii jiray oo tuulooyinka u dhexeeya muxuu ahay Beledweyne iyo Buuloburte ay ka bilowdaan ilaa iyo Balcad, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar, tuulooyinka la xiriira ayay biyihii rafaad ku sii haayaan. Weliba dad jilcan oo beerahooda iyo bakaarahooda iyo mudulladooda muxuu ahaa ii sheeg ee dhibaato xoog leh ay biyahaas ku haayaan, oo loo baahan yahay in maadaama biyihii socday ay mataqaanaa yaraadeen, indhaha dadka ay ka yaraadeen, inaanan la hilmaamin oo gurmadkaas la gaarsiiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan farta ku fiiqo reer Hirshabeelle haddaan nahay, gurmadka naloo sameeyey iyo niyadda naloo sameeyey iyo waxa la keenay fariinaa ku dhex jirta. Fariinta ku dhex jirtaa waxa waaye: war saan idinkuma fiirsan karnee, adinkuna dad iska dhigoo saan isu dhaama. Dadka reer Hirshabeelle ceebay ku tahay, mas-uuliyad darray ku tahay, dandarray ku tahay in haddana fatahaaddaanu ay soo noqoto. Weliba sababaha fatahaaddan keenay, waagii hore fatahaadu 3 sano, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano saasay muxuu ahay ay usoo noqnoqon jireen, hadba inta xajmigoodu la egyahay. Waa hadda la qiyaasayaa oo dadka culummada ah ay qiyaasayaan labadii fatahaadoo lasoo dhaafay, midna inay ahayd fatahaadaha 20kii sanoba mar yimaada, middaan hadda na dhaaftane 50 sano kontonley inay tahay ayaa la qiyaasayaa. Marka 2 sano isku xigta Waxaan cabsi ka qabnaa inay gu iyo dayrba labaduba haddana fatahaad ay noqdaan, ayadoo aan arrintaas wax laga qaban. Soomaaliduna horey u maahmaahday, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Fariinta ku dhex jirtaa waxa waaye niyaddaas wanaagsan, waa idin jecelnahay, waa idin garab taagannahay, laakiin waa in xal waala arrintan loo helo. Waxaan dhegaysanay oon adkaynaynaa fariintii uu siday xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Khaliif, oo ka turjumaysa dareenka xildhibaanada laga soo doorto Hirshabeelle. Idinkana maadaama aada noqonaysaan wakhtigay noqotaba, waxaan rabnaa inaan fariin idiin dhiibno. Probleemka fatahaadda in xal Waale laga gaaro, Hirshabeelle kama maaranto gacanqabashada iyo garab istaagga dowladda dhexe. Adinkaa waxaa la idinka rabaa, maadaama aad Hirshabeelle ku mateshaan dowladda, fikraddaad doontaan kala qaba, mucaarad iyo maxaafid waxaad doontaan ahaada, inaad ka midaysnaataan, inaad dadkan wax u qabataan ood u doodaan ood wax u raadisaan oo aad xafiis walba u gashaan oo aad madaxda sare kala xiriirtaan. Weliba caqliga saliimkaha wuxuu sheegayaa haddii qofaad wax ka rabto inaad isha farta ka geliso wax loogama helo. Adikoo u turaaya Hirshabeelle oo dhibaatada haysato u turaaya oo baahida aanu qabno in wax nalala qabto u turaaya, ayadoo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay inuu fikradda doono haysto aysan meesha ka bixayn, inaad dadkaas dareenkiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa haysta inaad wax badan uga tanaasushaan. Annaguba inta hadda gurmadkan haddaan khayr Allah siiya sheekha uga sheekeynaya, wax badanaan ku tanaasulnay, xataa heer aan mas-uuliyaddeenii qaar ka mida ka tanaasulno oo dad dhahaya dowladdana ma rabno, dowladnimada ma rabno, adiga kuma rabno, inaan dhahno waayahee dadka inaad la shaqaysaa ka muhiimsane, amnigaan kuu sugaynaa, dadka baahanaan farta kuugu fiiqaynaa, wixii kalood u baahan tahaan kula garab istaagaynaa. Waxaan saas u yeelnana waa inaan u tanaasulno dhibaatada meesha taal. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaa, aanan codsanayaa inaad u qaadataan sida aan dardaarankaad nooga tagteen u qaadannay, inaad dhibaatada Hirshabeelle haysata adinkuna wax badan uga tanaasushaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii hormuud u ah una ahayd gurmadkii halkan ka dhacay iyo sida shiikhu u tiriyey gurmadyo fara badan oo dhibaatooyin waddanka ka dhacay hormuud u ahaa. Ammaanada iyo wanaagga iyo isku xirnaanta iyo muxuu ahay sida qabiil iyadoo ka weyn ganacsatada Soomaaliyeed ay isugu xiran tahay iyo sida Soomaalidu ixtiraam ay idiinku hayso ayaad adinkuna ka jawaabteen, oo intaasuba waa mas'uuliyadda, mas-uuliyaddaas waad gudateen. Si gaara ganacsatada gobolka Hiiraan guddigooda dukaamadoodii ay soo xireen, meheradahoodii ay soo xireen, 6da subaxii ilaa iyo habeenkay taagan yihiin, waxay ka faa'iidayaan ma jirto, dhibaato iyo eedaa ula socota, anaa layga tegay iyo qaylaa u daba socota, Soomaali iyo xanteediyaa u daba socota. Si gaara oo si gaara oo si gaara ayaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa nala jooga ha ahaadaano ama kuwa Soomaaliyeed guud ahaan, aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto ayagana aan mahad gaara aan u celinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal, oo raashinkaas inaan qaybinno oo si nabada aan ku qaybinno ayaga iyo booliiska Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka ay ka wada shaqeeyeen, dadkuna si aamina oo ay ku kalsoon yihiin ee ugu suurtogeliyey. Degganaanta iyo qabowga iyo buuqlaanta aad aragteen waxaa sabab u ah kalsooni ciidamada qalabka sidaahu ay muujiyeen iyo kuwa AMISOM muujiyeen in si nabada oo wanaaga qofka wax loo gaarsiinayo, qofku wuxuu meesha ka soo qaato nabad gurigiisa ku geysanayo.
Meelaha muxuu ahay go'doonka la gaaro, ciidamadaas ayaguna mahad gaara ayay naga mudan yihiin. Ilaahay ayagana khayr iyo jazadooda ha gudo. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sida aad qayb uga qaadateen gurmadkan inaad qayb uga qaadataan xalka waarana, inaad qayb uga qaadataan, na dul taagnaataan, nala talisaan, na qabsataan, nagula dhegtaan. Sababta oo ah biyahanu hadday mar kale yimaadaan, ganacsiga way xiraayaan, jidadka way xiraayaan, nolosha way xiraayaan, dadka way xiraayaan, wax oo ay reebayaan lama arko. Aadaad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa annagoo sidaan dhaanna oo talo muxuu ahay fiicanoon isku raacnay wax ku qabannay inaad halkaa noogu timaataan oo shiiqu noo yimaado markaas iyadoo saan la dhaamo noo wacdiyo ayaan rajaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.